Haddii gabaygu cay iga dhaco, waan cadhaysnay. Muusena markii uu yidhi, waa kii yidhi fartiina eedaysa. Labadan faragu baa udhexeeya. Midna kii guulaystayna wuxuu yidhi fartiina eedaysa, kii dhacayna wuxuu u soo mahadnaqay dadkii u codeeyey buu u soo mahadnaqay oo yidhi idinku waa ii codayseene, nasiibkuun baan isiinini, waa mahadsantihi. Dhammaan intaa halkaa ka soo qayb gashay, akhyaarta iyo odayaasha iyo madaxda kala duwan oo ugu horreeya musharaxa madaxweynaha, labada guddoomiye ee xisbiga Daljir iyo Ubax, madaxda kale xisbiga oo Cabdiqaadir Jirde ugu horeeyo, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad si diiran oo kaliya laaba u soo dhoweynayaa walaalaheen Baashe Cabdi Gaboobey iyo Salebaan Daahir Dodac, labada urur ee ahaa yani ururadii aan ku soo bixin tartankii ururada ee ahaa Daljir iyo Ubax, oo laba shaksi oo aan la sharaxayn halkan laga sharaxayn, rag badan baa sheegay, laakiinse waa laba shaksi oo runtii si wacan loo garanayo, iyaga iyo kaadirka ururadoodii iyo akhyaarta ay hogaaminayaan ee ururadoodii ah ee rag iyo dumarba leh. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Wadani, si diiran buu idiin soo dhoweynayaa. Waa xisbi aydan insha Allahu tacaala qariibka ku dareemi doonin, waa xisbi idin yani idin baahan oo aan idinka buuxsamin. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Wadani. Waxaan intaa uga gudbayaa soo dhoweynta dabadeed bulshada reer Somaliland inta warwarsan, waxaanu leenahay insha Allahu doorashadii way dhacaysaa, khilaafkuna wuu dhammaanayaa, ku talagalaa. Wadanina wuxuu insha Allahu tacaala wixii uu ka gaabiyey xukuumadda iyo xisbigeedu waxay ka gaabiyeen iyo wixii ay gabeenba Wadani baa kabi doona insha Allahu tacaala, ku talagala. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaanu wadno musharax qiimo badan, aqoon-yahana, waayo araga, sidoo kale sita oo ku qalabaysan barnaamij siyaasadeed qurux badan. Waxaanu soo bandhigi doonaa dhowaan, waanu la wadaagi doonaa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inay nagala qayb qaataan. Ma aha dhagax laguma qorin ee wixii aaraa iyo talooyina waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay marka qof walbo reer Somaliland ah, xisbi kuu diyaara oo aad wax ku darsan karto, barnaamij aad ra'yigaaga ku biirin karto oo aad sidii dalka loo hogaaminayey, iyo murashax aan dhagaa kaa furaysanayn oo iska daa kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u codaynba isku si u qaabili doona, isagoo aan ku guulaysan. Waxaa keliya ku caddaynaysa isagoo aan doorashadii ku guulaysan ayuu intii u codaysay dhammaantood u soo mahadnaqay intuu gobollada maray. Dee Muusena markii uu yidhi, waa kii yidhi fartiina eedaysa. Labadan faragu baa udhexeeya, ninkaan wadna iyo ninka jooga, labadan faragu baa udhexeeya. Midna kii guulaystayna wuxuu yidhi fartiina eedaysa, kii dhacayna wuxuu u soo mahadnaqay dadkii u codeeyey buu u soo mahadnaqay oo yidhi idinku waa ii codayseene, nasiibkuun baan isiinini, waa mahadsantihi. Qiimaha halkaasaa ka dareemi karaysaan. Waxaanu dadka reer Somaliland leenahay mustaqbal insha Allahu tacaala prida oo wanaagsan ayaanu ku baaqaynaa, rajaynaynaa, doonaynaa inaynu isu kaashanno, garbaa isu qabsanno insha Allahu tacaala. Qof kasta oo annaga wax naga tegay, bashar baanu nahay xisbi ahaan, marka halganka lagu jirana si aad ogtahay iyo si aan ogeynba waxay kaaga dhici karaan, ama qardoofo ama hadal qaloocan naga tirsaday, waxaanu leenahay raalli ahow. Waa intaa ay ku guuldaraysteen inay dadka ku yidhaahdaan kuwii talada hayay. Annagu talada maanaan hayin ee waxaanu ku dadaalaynay inaanu dhibtooda iyo mashkiladda iyo wixii ay ka tageen iyo waxay dhimeen iyo waxay dhaafeen inaanu tilmaanno. Haddii aanu si adag ama u tilmaanno ama mararka qaarkood aad noqonsato, way iska dhacdaayo. Oday iyo adeer alla yarxamu ayo gabay ahaabaa gabaygii arkay marba iyadoo la saluu yani la saxaabinayo, ninkii kale loo saxaabinayo, markaasuu gabaygii cadho la mariyo. Markuu cabaar waday buu arkay inuu cadho ku jirto, kadibna wuxuu yidhi haddii gabaygu cay iga dhaco waan cadhaysna. Marka haddii waxoogaa intaanu wadnay ay Inuuna qardoofo dareentaan waa idinka raaligelinaya. Waxaanu leenahay shacabka uma jeedno ee inta talada haysa baanu islahayn ka dhiga, inta talada haysa baanu islahayn iyay la dhaafin, inta talada haysa baanu islahayn iyay Somaliland meel daran yaan laga dooni ee ka dhiciya oo ka dhiga oo toosiya oo tilmaama oo la taliya. Intaasaanu ku dadaalayna, laakiinse bashar baanu nahayo, bini aadamku waa bashar oo waanu wixii inta basharku leeyahay waa qiranaynaa, waa qaadanayna. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland dhammaan ugu baaqayaa soo dhoweyn, dhammaan waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaynu gacmaha isqabsanno, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inaanu u baahannahay, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa barnaamij wanaagsan, musharax wanaagsan iyo xisbi qiimo badan oo hadday tahay madaxdiisa iyo hadday tahay sharcigiisa iyo hadday tahay waxa weeye wadajirkiisa iyo hadday tahay himiladiisuba ku raaligelin doonto baanu kugu baaqaynaa. Insha Allah inagoo garba ishaysana aynu dalka Somaliland halkuu maanta yaallo nina loo tilmaami maaye sidaynu kor uga qaadi lahayn aan garba isu qabsanno. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.